Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, waxaynu ku dhex jirnay baabkii ribada. Walaa yajuusu ma banaana buu yihi muddu cajwatin wa dirhamin bidirhamayn aw bimuddayn, ay beycu muddi cajwatin, mud cajwaa iibintii ma banaana, iyo wa dirhamin iyo dirham la socda, bidirhamayni in lagu bedeshaa ma banaana, aw bimuddayni ama laba mud in lagu bedeshaa ma banaana. Walaa yajuusu ma banaano beycu muddin wa dirhamin, mud raashina sida timir oo kale iyo dirham in la iibiyaa ma banaano, bimuddin wa dirhamin, mud iyo dirham kale in lagu iibiyaa ma banaana. Waa masalada ay yidhaahdaan markaa muddu cajwatin wa dirhamin, waxa weeyaan laba shay, labada shay ee la isku bedelayo, yaani dhinac walba waxaa ku jira laba jinsi ama dhinacyay laba jinsi ku jiraan. Marka taasina laba midkood bay keenaysaa inay kala bataan, ama waxay keenaysaa jahaalo, inay isleeg yihiin iyo inay kala badan yihiin inaan la garanahayn ayay keenaysaa. Dhinaca waxaa ku jira mud cajwaa, waa timirta Madiina ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofka 7 xabo oo kamida ku quraacda sun iyo sixirtoona inaan u dhib ahayn, iyo hal dirham, labadaas ayaa wada socda. Xaggana laba dirham ayaa ka soo jeeda. Marka laba midkood bay noqonaysaa in labada dirham ka dirhamka muqaabilka looga dhigi karo mooyaane ka kalena mudka cajwada u dhigmo, iyo inaanu u dhigmin oo ay noqoto markaa in dirham lagu bedelay dirham iyo dheeraad oo ziyaada ay jirto. Haddii markaa dee la garanayo saas ziyaadada awgeed bay xaaraan u noqonaysa, haddaan la garanayna jahaalada awgeed ayay xaaraan u noqonaysaa. Waa inagii nidhi aljahlu bitamaathuli kaalcilmi bitafaaduli, labadii shay ee la rabay ee shardiga ahayd inay isleekaadaan haddaan la garanayn inay isleeg yihiin, waxay ka dhigan tahay in la garanayo inay kala badan yihiin. Walaa muddun wa thawbun, ay walaa yajuusu ma banaano baycu muddin wa thawbin, mud raashina iyo maro wada socda in lagu iibiyo bimuddayni, laba mud in lagu iibiyaa ma banaana. Walaa dirhamun, walaa yajuusu ma banaano beycu dirhamin, dirham iibinti iyo wa thawbin iyo maro bidirhameyni lagu iibiyaa ma banaana. Waxaana u daliila masaladan xadiidka Fudaala ibnu Cubayd ee Muslim wariyey. Nabiga caleyh afdal salaatu watasliim waxaa markaa loo keenay kuul dahab iyo wax kaloo isku jira ka kooban. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in la kala saaro, dahabkana gooni loo saaro, waxa kalena in gooni loo saaro. Saasuu amray nebigu alayh isalatu wasalaam. Waxanu laa tubaacu xataa tufsal, lama iibin karo oo wax kaloo markaa ribowiya laguma iibin karo ilaa la kala saaray buuri rasuulku alayh isalatu wasalaam. Waayo dee haddaan la kala saarin waxaa ku jirta waxa weeyaan jahaala ku jirta, ama inay kala badan yihiin baa la garanayaaba. Walaa yasixu ma banaano bayculaxmi, hilibkii in la iibiyo bilxayawaani, xayawaan in lagu iibiyo, isku jinsi ha noqdaan ama kala jinsi ha noqdaan. Hadduu doonayo hayru maakuul ba ha noqdo xayawaanku mid aan la cuninba. Waayo xadiid baa kusoo arooray ana nabiya nahaa can bayci laxmi bilxayawaan, rasuulku calayhi salatu wasalaam waa diiday in xayawaan nool iyo hilib laysku bedelo. Hilib markaa in hilib lagu bedelaa iyaduna saas oo kale lama ogola, waayo dee waa matcuum hilibku, mumaahaladiisiina markaa lama xaqiijin karo oo lama garan karo. Xayawaan nool xayawaan nool in lagu bedela iyadu waa banaantay. Wa kaana yaahudu albaciira bilbaciireyn, rasuulku calayhi salaatu wasalaam neef geela ayuu laba neefoo geela uu ku bedelanayay. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay Iibabka laysu diiday fi lbuyuuc almanhiyi canha iyo masaa'il kale oo raacda. Iibabka laysu diideyna waxay u qeybsamaan iib laysu diiday oo aan ansaxahayn iyo iib markaa laysu diiday oo ansaxaya qofku caasibaa ku noqdee. Laa yasixu ansixi maayo buu uhi baycu nitaaji nitaaj. Laa yasixu ansixi maayo baycu nitaaji nitaaji waa bikasri nuun, yacnaa neefkaas uu dhali doonaa ka uu dhali doono iibintiisu ansixi mayso. Wadalika qowluhu yidhaahdo weyaan idaa waladat markay dhasho naaqati oo walada uu dhalo waladuha ka ay dhashayna faqad bictuka waan kaa iibiye alwalada, neefka hashaydu dhashaa neefka uu dhali doono ayaan kaa iibiyey. Marka waa xiniin jiif weeye, xataa urjiifba waa dhaafa. Urjiifka laftiisa ayaa iibkiisu aanu banaanayn, oo neefkaygu caloosha ku sida ayaan kaa iibiyey ayaan banaanayn. Haddii intaa lasii dhaafo la dhaahdo ka uu dhali doono ama ku caloosha ku sidaa ka uu dhali doono ayaan kaa iibiyey, wax bannaan maaha iyadu. Oo nabiga calayh isalaatu wasalaam ayaa diiday oo nahaa can bayci xabali lxabala. Walaa an yabiica ma banaano inuu iibiyo qofku shay-an shay inuu iibiyaa ma banaana. Wayuajil athamana lacagta bixinteeda uu ku muddeeyo bidalika arrinka noocaasa, udhaahdo shaygaa iga iibi, lacagtana waxa weeyaan igu lahaw, lacagta waxaan ku siin doonaa neefkaygaasi neefka uu dhali doonaa marka uu neef dhalo. Inuu neef dhali doono la garan maayo, goorta uu dhali doono la garan maayo. Marka lacagta bixinteedii waxaa lagu muddeeyey muddo aan la garanaynoo majhuulo ah. Mudda majhuulana in lagu heshiiyaa ma banaana, waayo muran iyo ismaandhaaf ayay keenaysaa. Walaa an yabiica shayan wayuajila thamana bidalika, waa sida ay ku fasireen yaana taabiciinta qaarkood xadiidkaba, xadiidka Ibnu Cumar ee odhay naha can beyci xabali lxabala wa kaana beyca yabtacu ahlu ljaahiliyati. Marka waa Naafic wuxuu uhi way ku muddayn jireen. Marka in lagu muddeeyaana ma banaana, oo waa muddo aan la garanayn oo muran uu ka dhalanayo. In kaa laftiisa la kala iibsadaana ma banaana, waayo shardi waxa ahaa shayga la kala iibsanay inuu macluum yahay, shaygana macluum ahaa, hararkii buu soo gelaya, naha nabiyu can ilgharar. Oo wuxuu noqon doonaa la garanayn in nolol ku dhalan doono, ma neef buu noqon, ma laba mataanaa buu noqon, ma lab buu noqon, ma dhadig buu noqon, ma neef markaa iinla buu noqon, ma mid saliima buu noqon. Walaa bayculmulaamasati walaa yajuusu ma banaana bayculmulaamasatina ma banaana. Iibka markaa taabashada ku dhisan iyo walmunaabadati iibka tuurista ku dhisan. Walaa bayculxasaatina ma banaana iibka markaa qururux tuurka lagu saleeyo ee lagu dhisaa. Saddexdan ba rasuulkaa nahiyey, sida xadiid Abi Hureyra ku sugan fi lbukhaari wa Muslim ana rasuula naha can ilmulaamasati wاlmunaabadati. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam labadaaba inuu diiday ayuu sheegay. Beyculxasaatna waxaa u daliila xadiidka Abi Hureyre Muslim wariyey, naha rasul lahi can beyci alxasaat wa can beyci algharar. Rasuulku wuxuu diiday iibka qururxtuur wax lagu kala iibsado iyo beyca kasta oo gharar uu ku jiro, jahaala ay ku jirto, oo markaa udhaxeeya khasaare iyo faa'iido udhaxeeya. Marka beyculmulaamasa suwar kala duwan ayaa soo gelaya. Suwarkaasi waxaa ka mid a inuu idhaahdo marada aad taabato ayaan waxa weeyaan kaa iibiyey, oo aan marada anigu aan taabto aan kaaga beddeshay, adoon rogrogin oo waxay tahay inay hagsan tahay iyo in kale aan kala ogaan. Marka shaygiibaa majhuula oo aan la garanahayn weeye, shay aanay garanahayn bay kala iibsanayaan. Waxaa kaloo suwarka hoos imanaya ka mid ah waxaa loo yaqaano bayculmulaamasa, inuu idhaahdo marka aan marada markaa taabato ayuu khiyaarulmajliskii dhammaaday, khiyaarulmajliskii in lagu muddeeyo taabashada marada. Waxaa iyaduna la mida inaan bayci siiqaba loo yeelin oo hadal wax lagu kala iibsaday ba aanu jirin, ee la yidhi uun marada marka aad taabato Khalaas, way kaa iibsantay, taabashada aad taabatay bay kaaga iibsantay. Waan iibsado, intaasaan ku iibsaday, midnaba adigoon odhan, bimujarad lamsigaasay kaaga iibsantay. Marka iibka noocaasna siiqadii baa ka maqan. Siiqaduna dee arkaanta beeca ama iibka ayay ka mid tahay. Munaabadadu iyaduna waa isu tuuris, oo waa inuu idhaahdo maradan kuu soo tuuro intaa iga siiso. Dee marada uu soo tuuri doono la garan maayo nooca ay tahay sida ay tahay toona. Marka jahaala ayaa ku jirta. Ama in khiyaarkii lagu mudeeyo soo tuurista marada, marada maran kuu soo tuuro khiyaarkii uu dhammaaday, khalaas madal beyc, iibku saas ayuu ku socday. Ama mujarad tuurista in laga dhiga iib oo siiqadii markaa beycu meesha ay ka maqan tahay, intuba xadiidka way soo gelayaan. Bayculxasaatna waa inuu yidhaahdo tusaale ahaan qururaxa tuur, alaabtaa dukaanka taallo ku tuur, ka uu ku dhacaan intaa kaa siiyey. Marka ka uu ku dhici doono dee la garan maayo, waa jahaala ayaa ku jirta, wax bannaan maaha. Waxaa la mida iyaduna albeycu bilarqaam, qofka in la idhahdo namberkaa iibso, alaabtaa dukaanka taalla nambaray leedahay. Marka waa nasiibka dukaanka aad la dhex gelaysaa, nambarkan aad iibsatay shayga uu ku qoran yahay ayuunbaad leedahay. Waa sida innaga waxay naga soo gaadho waxa kamida bibiilayaasha oo kale, oo waa la qariyaa xagga dambe nambaraa kaga qor, qofku namber buu iibsanaya. Marka mid weyn, mid yar, mid dhexe, ka markaa nambarkaa uu iibsaday uu ku qoran yahay ayuunbuu yeelanaya hadhow. Marka kaana waxaa loo diiday dee jahaala ayaa ku jirta, iib kastoo jahaala ay ku jirtaana ma banaana. Waayo rasuulku calayhi isalaatu wasalaam sida xadiidkan Abi Hureyre Muslim wariye ku xusan wuu diiday hararka. Waxa loo yaqaano waa harar, oo qofkii dee khasaariye faa'iidu udhexeeya, inuu lacag yar namberkii ku iibsado dee shay qaaliya u helo, iyo inuu lacag badan ku iibsado oo shay taafiha oo liita dabeetana uu nambarkii uga soo baxo. Marka nooc khamaarina waa ku jiraa, waa nooc min alqimaar weeye. Qimaarkana dee shareecadu way diiday, oo qofkani waa qof khamaaraya weeye. Waxaa iyadana beyculxasaad soo gelaya qofka in lagu idhaahdo dhulkaasaan kaa iibiyey, halkaa laga bilaabo ilaa halka qururaxa ama dhagaxa aad tuurto aad tuuriye ku gaadhsiiso, intaasaa kaa iibsan. Dee dadka tuuriyahoodu isku mid maaha, xaaladahooduna isku mid maaha. Marka lama garanayo qofkan dhulka laga iibiyey inta uu noqon doono ee iibkiisa uu aqbalay, ma dhul markaa badanba ma dhul yarba lama garanayo. Waxaa kaloo soo gelaya bayculxasaad inuu yidhaahdo laka alkhiyaar ilaa an armiya alxasaad, oo khiyaarkii qofku u lahaa iibka faskintiisa in lagu mudeeyo tuurista qururaxa, oo idhaahdo khiyaar baad leeday ilaa aan qururaxa ka tuurayo, mar allaaliya markaan qururaxa tuuro khalaas khiyaarkii wuu dhammaaday, iibkiina saasuu ku socday. Marka waxaa loo diiday waxyaabaan aynu sheegnay, awala liljahli bilmabiic, suwarka qaarkood waxaa loo diiday wixii la kala iibsaday baan la garanayn. Thaniya bizaman alkhiyaar, aljahlu bizaman alkhiyaar, muddada uu qofkani khiyaar leeyahay baan la garanayn. Thalithan waa licadami siiqa, oo taabasho ama tuuris qura ayaa iibkii waxa weyaan laga dhigay. Walaa baycatayni fii bayca, ya warafka laftiisu dee isku mid dadku isku meel kuma gaadhsiiya, isaga laftiisa weli waa ku jirtaa jahaaladii. Walaa yajuusu ma banaana baycu baycatayni fii bayca, yacnaa laba iib oo iib qura ku guda jira. Marka waxaa ku yaro jirta rakaakaa ku jirta. Marka waxaa fiicnayd in la idhaahdo walaa baycataani fii bayca, ma banaano laba iib oo hal iib waxa weeyaan ku guda jira. Oo labada iibee iib qura ku guda jira waa sidee? Macnaa waa siiqo qura oo laba shay lagu kala iibsanayo. Wa huwa isagoo ka qowlika, waa sida hadalkaaga aad tidhaahdo bictuka waan kaa iibiyey haadaa shaygan bialfin kun baan kaa siiyey naqdan, xaala uu yahay Mid kaash lagu kala iibsanayo. Aw bialfayni baan kaa siiyey 2000 muajalan xaalo uu yahay mid muddaysan oo amaah lagu kala iibsanayo. Taasi waa suuro oo dabeetana dee labada midnaba qofku isagoon dooran dee sidaasun lagu kala tago. Markaa qofkii garan maayo shaygii ma 1000 buu siistay mise 2000 buu siistay, garan maayo. Marka thamankii iyo wixii wax lagu kala iibsaday ayaa majhuula. Laakiin hadduu ku idhaahdo kitaabkani haddaad lacagta hadda bixinayso waa $10, haddaad amaahanaysana waa $20, idhahdo war anu $10 ayaan ku iibsanayaa waan amaahanaya, oo kaa lagu heshiiye, dhib mala taas, oo wax jahaali dee kaa kuma jirto. Ama uu idhaahdo anigu naqad baan ku iibsanayaayo dee inta yar ayaan waxa weeyaan bixinaya, oo tanoo kale uu idhaahdo anigu 1000 baan ku iibsanayaa naqada, ama uu idhaahdo 2000 baan ku iibsanaya naqada. Labada mid haddii lagu kala tago lagu heshiiyo heshiisku ku dhaco dhib male. Laakiin wixiibaa ayaan labada mid heshiisku aanu ku dhicin, kana waan aqbalun bui haddaad naqad siisanayso waa 1000, haddaad amaanaysana waa 2000, kana waan aqbalun bui. Muxuu aqbalay? De ma 1000 ku aqbalay mise 2000 buu aqbalay? Marka waxay jahaaladu ku jirtaa waa maxay? Jahaaladu waxay ku jirtaa waa thamankii. Shuruuddana waxaa ka mid ah macquud caleyhiga, waa shayga la iibsanaya waxa lagu iibsanaya labaduba inay macluum noqdaan. Taasi waa suuro. Aw bictuka, aw ka qowlihi wayaan idhaha bictuka waan kaa iibiyey thawbi maradan bialfin 1000 baan kaa siiyey, calaa an tabiicanii iyadoo ay shardi ii tahay inaad iga iibiso cabdaka addoonkaaga oo bikhamsi miatin 500 aad iga siiso tusaale ahaan. Oo iyaduna waxa weeyaan waa laba iiboo isku guda jira buu leeyahy. Marka culimada qaar waxay idhahdeen beycataani fii beyca waa suurada hore, qaarna waxay waa suurada dambe un. Mualifkuna raximah llahu tacaala labada suuraba inay soo gelayaan buu sheegay. Suurada dambe waxay u dhowdahay in la idhaahdo waa baycun wa shartun, waa iib iyo waxa weeyaan shardi weeye. Beycataani fii beyca say ku noqonaysana calaa qowl mualif marka la raaco waxay noqonaysaa dee hadduu idhaahdo qabiltu, macnaa labadii iibba u wada aqbalay bay noqonaysaa, inuu marada iibsado 1000 uu siisto iyo addoonkiisa inuu iibiyo oo 500 waxa weeyaan uu siiyo. Waxaana tan loo diiday xadiid baa kusoo aroray ana rasuul naha can baycatayni fii beyca, rasuulku alayh salatu salaam wuxuu diiday laba iiboo iib qura ku guda jira ayuu rasuulku alayh salatu salaam uu diiday. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen baycatayni fii beycada mas'aladii markaa ciinada ayay ku fasireen sida Ibnulqayim oo kale raximah llahu tacaala, waa inu idhaahdo shayga 100 amaha iga siiso oo sanad aad ku bixiso bishart inaad aniga iga siiso 80 naqdiya. Marka waa bayculciinihi weeye, waana baycataani fii bayca. Ibnulqayim raximah llahu tacala isagoo halkaasuu mariyey. Walaa baycun wa shartun walaa yajuusu ma banaana baycun wa shartun, iib iyo shardi wada socdaa ma banaana. Marka iib iyo shardi wada socdoo dhani ma banaana, taas suurtagal maaha, oo dee xadiid ayay ku sugan tahay iib markaa shuruuda ay la socoto. Laakiin wuu tusaaleeye wuxu uhi milu qowli waan idhaha bictuka waan kaa iibiye shaygan intaasaan kaa siiyey bishardi an tuqridanii, waxaa shardi ah inaad wax amaahayso ama aad ii hibayso ama aad ii hadiyeyso miatan 100, ama dee waxaa shabaha waa tusaale une. Marka baycun wa shartun rasuulka calayh isalaatu wasalaam diiday, oo suuradan uu sheegay oo kale waa baycun wasalaf, waa iib iyo amaah isku guda jira weeye. Walaa yaxilu salafun wa baycun, ma ansaxayo xalaal maaha iib iyo waxa weeyaan amaah amaba se iib iyo shardi wada socdaa ma ansaxayo, oo naha can baycin wa shartin ee xadiidka kalena waxa weeyaan ku timi. Marka maadaama nebigu calayh isalatu wasalaam uu nahiyey oo nahyigu iibka laftiisa u noqonayo, isaguna ma banaana. Sideedaba shuruudda dadka wax kala iibsanaya ay isu dhigaan ama shuruudda beyca gashaa waa laba nooc. Shuruudun sharciya, shuruud ay shareecadu waxa weeyaan iibka u dhigtay, sida kuwii aynu darsigii xalay ku aragnay oo shuruud ulmabiic oo kale, iyo shuruudda qofka wax iibinaya iyo shuruudda siiqada iyo waxyaabaha noocaasa. Nooca labaadna waa shuruud aljacliya, Oo shardi shareecadu sheegtay maahe, dadkaa shuruuddan waxa weeyaan iyagu dhiganaya. Ashuruud aljacliya haddii maqsuudka iyo ujeeddada iibka laga leeya aanay ka hor iman ahayn, asal waxa u ah inay bannaan tahay, haddii markaa dee daliil diidaya aan lahaynin. Oo alaslu fi shuruuط aljacliya alati laa tucaaridu maqsuud albeyc aljawaazu. Shuruudaha dadku ay isu dhigaan ee ujeeddadii iibkan laga lahaana, maqsuudkii laga lahaana aan ka hor iman ahayn, asal waxa uu ah dee inay bannaan tahay. Haddii maqsuudkii iibka uu lagu ta'kiidinayo ama lagu taxqiijinayana, dee iyadana min baabi alawlaa way bannaan tahay. Nooca labaad ee shuruudda jacligaah waa shardi dadku ay samaysanayaan oo ka hor imanaya maqsuudkii iyo ujeeddadii iibka laga lahaa. Sida qofku inuu idhahdo shayga waan kaa iibiyey bishardi inaan weligeyba anigu shayga haysto, guriga weligeyba inaan ku jiro, gaadhiga inaan weligeyba anigu wato. Ujeeddada dee iibka laga lahaa waxay ahayd qofkan shaygu inuu ku wareego, dee isagu ku intifaaco. Shardigani dee taasuu ka hor imanaya. Waxaa la mida shardigii qoladii Bariiro lahayd ay Caaisho u dhigeen, waa kaa iibinaynaa bisharti an yakuuna alwalaau lana bay yidhahdeen, lakiin waxaa shardi noo ah walaha anagu inaanu lahaano oo dee aanu anagu ku dhaxallo xoreynta aanu xoreynay, haddii cid kaloo markaa dee dhaxasha aanay lahayn waktiga dhimashadeeda la gaadho. Marka shardiga maqsuudkiiyo ujeeddadii iibka ka hor imanayaa isaga laftiisu waa laba nooc. Mid aan la tasxiixin karin oo aanay suurtagala inta shardiga la tuuro in iibkiina uu sidaa ku socdo, kaasi yacuudu cala alcaqdi bilfasaad, heshiiska laftiisii baa buraya. Oo hadduu idhahdo waan kaa iibiye gaadhigayga, shardi waxayna weligeyba wato, iibkuba ansixi maayo, waayo maqsuudkiiyo ujeeddada iibka laga laabo ka hor imanaya, tasxiixiisuna suurtagal maaha. Waaye nooca labaad, shardiga inta la tuuro ayaa iibka la tasxiixin karaa. Xadiidka Caaisha fii qisati Bariira ayaana u daliila, oo may odhan dee iyagu may shardisan wax diidaya Bariiri inay Caaisha ku wareegto, laakiin waxa ahar ka mida aahaartii iibka oo xagga dambe ah ayay shardisteen, oo in walaha iyagu ay lahaadaan. Walihada nebigu alayh salatu salaam iibkiina wuu tasxiixiyey, shardigiina wuu ilqeeye, wuu tuuray. Wuxu uhi wayasixu waa ansaxayaa beycun iib iyo wa shartun, iib iyo shardi wada socda waa ansaxayaa fii suwarin ay makhsuusa, suwar gaara. Suwarka uu ansaxaya waa kuwee? Wuxuu ansaxayaa suwarka aanu shardigu ka hor iman ahayn maqsuudka iyo ujeeddada iibka laga leeyay, amaba se dee uu maqsuudkii xaqiijinayaba. Wa hiya masaaisha iib shardi lihi uu ansaxayaa waa shartulajali, waa muddo inuu shardisto fi thamani, yana fi dafci thaman, oo shaygiibaa amaah lagaga iibsaday. Wuxuu yihi waa shayga waan kaa iibiyey bishardi inaad lacagta igu siiso muddadaas. Waa banaanya shardiga noocaasi ah. Dee beycu salam baaba sidaasi ay ku jirtaa sooma, oo qofku lacagtii baa loo qadimayaa, shaygiina waa laga sugayaa muddo markaa macluuma oo la isla garanayo, muddo macluuma oo la isla garanayo ayuu shaygii ku keenaya. Laakiin waxaa shardiga muddadu inay macluum noqoto, oo muddo majhuula ma ansaxayso. Waayo beycu salam nebigu wuxuu yihi waa ajalin macluum. Muddada markaa majhuulkee la garanahayn ee lacagta bixinteeda tusaalahaan loo qabtay, dee muran bay keenaysaa. Marka walihada wuxuu yidhi bishardi, laakiin bishardi an yakuuna alajalu, waxaa shardiya muddadu inay noqoto macluuman, mid la isla garanayo muddadu waa inay noqoto. Oo haddii markaa thamankii shayga lagu kala iibsaday uu yahay fi dhima marka hore, oo thaman mucayana laguma kala iibsan, markaasunbaa dee muddo loo yeeli karaa. Laakiin thamanku hadduu mucayan yahay muddo looma yeeli karaba. Hadduu dhahdo tusaale ahaan $100,000 iga sii mobilkaagaas, oo dhahdo waan kaa siiyey, inuu $100,000 bixintiisa muddo u qabtaa ma banaana, waayo waa thaman mucayana wey.
Laakiin tan laga hadlaya waa thaman fi dhimma. War shaygaa $100 iga sii buuri, $100 uu cayimay ma jirto, $100 muddada aan kugu siiyo waa bannaan tahay taasi. Laakiin waxaa shardi ah inay muddadu tahay muddo laisleeyahay male adduunyadu way baaqi ahaanaysaa. Hadduu muddo dheer qabsado u idhahdo tusaale ahaan 1000 sannadood kadib ayaan ku siinayaa lacagta, wax bannaan maaha. Hadday muddadu majhuul noqotona iibkii baa burayaba, wayabtulu bidalika albeyc. Wa an yarhana, waxaa bannaan inuu rahmo bihi shaygii la kala iibsaday rahnan, aw yadmanahu bihi ama u damaanad qaado zaydun. Waxaa bannaan qofku inuu rahni shardisto, waa kaa iibiyey oo amaah baan kaaga iibiyey bishardi inaad rahni keento, ama wuxuu yidhi waan kaa iibiyey oo amaah baan kaaga iibiyey bishardi ninka Zayd la yidhahda inuu ku damiinto. Waa banaanta iyaduna, oo dee rahanka waxa la idhahdo shareecada ayaa banaysay, waxaana uu ka mid yahay waxyaabaha maqaasida iyo ujeedada iibka laga leeyahay caawinaya, oo qofkii uu dee kalsooni ku siinayaa in xoolihiisu ay usoo noqonayaan. Addamaanuna waa la mid. Oo an yuctiqa ama inuu shardisto qofkii waxa weeyaan shayga iibiyey inuu xoreeyo ka iibsaday alcabda addoonkii almabiica ee la kala iibsaday. Addoonka waa kaa iibinayaa bishardi inaad xoreyso oo aad markaa naftaada ka xoreyso ama aada xoreyso ayuunbuu yihi. Laakiin hadduu idhaahdo addoonka waa kaa iibinayaa bishardi inaad xoreyso, aniga aad iga xoreyso, kafaara laygu leeyahy ama fidya laygu leeyahy, iyada taasi ansixi mayso qeydka noocaasi. Waxaa la isweydiin karaa shardigani miyaanu ka hor imanahayn maqsuudkii bayca, oo qofkani dee shaygan uu iibsado addoonka inuu lahaado oo dee milkigiisa iyo ilaashihiisa ogolo oo ku intifaaco, waa ka hor imanaya. Laakiin hadda sabab kale ayaa loo ogolaaday. Sababta kale loo ogolaaday waa maxay? Arrinta markaa xoreynta dadka addoomaha ah oo addoonnimada in laga saaraa ayay shareecadu dhiiri gelinaysaa. Marka sababtaa awgeed taxakum fi milki lghayr baa ku jira shardigan, laakiin waxaa loo ogolaaday leanna shareecadu waxay aad u dhiiri gelisaa xoreynta addoomaha. Walihaada baa Caaisha markay doontay inay Bariire iibsato ay xoreyso oo walaaga ay u shardiyeen, nebigu u shardi iska waafaq shardigaas, isagoo shardi bannaan aan ahayn. Markii dambena rasuulku calayh isalatu wasalaam uu sheegay inuu iibkaasi ansaxay, shardigaana aanay waxba ka jirin. Markaa dee xoreynta addoomaha ayay shareecadu waxa weeyaan dhiiri gelinaysaa. Aw shartu ma, ama waxa bannaan inuu shardiyo shardi yaqtadii uu keensanayo alcaqdu. Shardi haddii laga aamuso iyo haddii la sheego labadaba heshiiska laftiisa ka dhalanaya inuu shardistaana waa bannaantay. Wadalika raddi waa sida shaygii u iibsaday inuu kusoo celiyo bilcaybi, caybi in kusoo baxday iyo wanaxwihi wixii shardiga noocaasa shabaha, sida inuu idhaahdo shayga aad iga iibsay waa inaad guddoonsiiso, ama inuu yidhaahdo intaynu wada joogno khiyaarulmajlis baan leeyahay, ama inuu yidhahdo waxaa ii shardiya shayga aan kaa iibsaday inaan ku intifaaco, ama tasarufkiisa anigu inaan lahaado. Dee shuruudda noocaasiyo marka horeba heshiiska iibkaa keensanayaba, hadduu sheegay iyo haddii kaleba. Hadduu sheegana dee iska ta'kiidunbay iska noqonaysaa iyo tambiih baraarujinunbay noqonaysaa. Marka wax dhibaatay shuruudda noocaasna kuma jiro. Fain baaca hadduu iibiyo qofku shay-an shay oo sharata uu shardiyo albaraata min alcuyuub, allaale wuxuu shaygaasi ceeb yeesho inaanu shuqul ku lahayn oo shayga aan loogu soo ceelin karin isaga oo sidaa lagu kala ambabaxay, saxa albeycu iibku waa ansaxaya, dee shardiguna waa ansaxaya. Wa beria, beri buu ka noqonayaa oo shuqul kuma la min kuli caybin, ceeb kasta oo baatinin qarsoon, fi lxayawaani, ceebtaa qarsoon oo noolo ku sugan, oo marka shardigan uu heshiiskan markii la gelay nooluhu lahaa, oo lam yaclam aanu ogeyn bihi isaga albaayicu qofka iibiyey, walaa yabrau ka beri noqon maayo camaa siwaahu, ceebta markaa shuruuddaa la sheegay leh wixii ka soo hadha. Markaa qofkii shay buu iibiyey, qofkii uu ka iibiyey buu yihi waa kaa iibinaya, waxaa shardii ah sulbulcaqdi heshiiska dhexdiisa ku sheegaya, wax allaale iin iyo ceeb Kastoo shaygaas uu yeesho inaan anigu shuqul ku lahayn igumana soo celin kartid. Marka wuxuu ka burinayaa qofkii wax ka iibsanayey khiyaarulcaybkii buu ka burinaya, oo khiyaarulcayb inaanu markaa lahayn ayuu shardi ka dhiganaya. Wuxuu leeyahay iibkaasi waa ansaxayaa, saasoo kale shardiguna waa ansaxaya, laakiin wuxuu ku ansaxayaa biquyuud, marka shuruud la helo. Horta waa inuu ceebtaasi waa inay tahay caybun fii xayawaan. Hadduu shaygu aanu xayawaan ahayn, noole aanu ahayne shay kale uu yahay, ma shardigaasi ma ansaxayo. Oo gaari baa tusaalaha la kala iibsanaya, so gaariga waan kaa iibiyey, waxaa shardi ah in kastoo uu yeesho anigu inaanan shuqul kule inaad igu soo celin karin, saasuu yidhi, ma ansaxayo. Ila fi lxayawaani baa la yidhi, fii kuli caybin baatinin kainin fi lxayawaani baa la yidhi. Waxaa kale oo shardi ah ceebta xayawaan ku sugan ceeb baatina inay tahay, yacnaa mid qarsoonoo dee qofkan iibsanaya aanu arki karin. Ceebtu ceeb daahira hadday tahay shardigaasi socon maayo, shaqayn maayo. Waxaa kale oo shardiya iyaduna inaanu ceebta ogeyn kan shayga iibinaya, oo hadduu awrkiisa iinku og yahay qarsoon, oo dabeetana uu yidhaahdo waan kaa iibiyey bishardi anlaa an abra min kuli caybin fiih, oo ananii beriun min kuli caybin fiih, ma ansaxayo mar hadduu og yahay. Waxaa kaloo iyaduna shardi ah ceebta xayawaankaasi uu leeyahay inay tahay ceeb shaygani uu lahaa xaal alcaqd. Marka caqdiga iyo heshiiskaasi marka uu dhacayay waa inuu shaygani lahaa. Waa dee shardigu ceebtaasuu ku dhacayaa mogta, laakiin ceeb soo darisay iibka dabadii iyo guddoomista horteed, beeca iyo qabdiga inta udhaxaysa ceebtii soo darisay shardigani ma shamlisanayo. Oo ceebtii markuu iibku dhacay heshiiska la gelaya joogtay ayuunbuu shardigani ku dabaqmaya. Marka xayawaanka maxay uga sooceen? Xayawaanku waa addoomihii, waa xoolihii, maxay uga sooceen? Dee waxay yidhaahdeen alxayawaanaat laa takhlu min caybin baatinin haaliban, sida haalibkaa ceeb qarsoon kama madhnaato. Markaa dee haddii ceeb kasta oo qarsoon lagu soo celiyo, dee iibkoodu inaanu istiqraarin ayaa ka dhalanaysa. Waana sida uu xukumay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, oo addoon markaa la kala iibsado, lagu kala iibsado bisharti albaraa'ati min alcayb, ayuu sidaa xukumay Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu. Wuxuu uhi walaa yasixu ansixi maayo baycu alcarabuun ama alcurbuun. Wa huwa baycu lcarbuunku musawarun, waa mid ku suuraysan bian yashtariya inuu iibsado qofku silcatan alaab, wayadfaca uu u dhiibo qofkii uu ka iibsaday dirhaman, calaa anahu isagoo shardiyaya isagu in radiya hadduu raalli ku noqdo bisilcati alaabta fadirhamu dirhamkaa hore loo soo sheegay uu dhiibay min athamani min jumlati thamani, lacagtii uu shayga uu ku iibsaday inuu ka mid yahay oo lagu tiriyo hadhow laga jaro. Waila ya calaa anahu in radiya hadduu raalli ku noqdo bisilcati fadirhamu dirhamku min jumlati thamani, thamankii iyo lacagtii uu ku iibsaday shayga ayuu ka mid yahay oo lagu tirinaya. Wa ilaa haddaanu raalli ku noqon oo shaygii uu iska celiyo iibkiisi uu ka noqdo, sida inuu isticmaalo tusaale ahaan dee khiyaaru lmajlis ama khiyaaru shard, oo lacagtii uu soo ceshado, fa huwa dirhamkaasi lilbaayici buu usugnaaday. Dirhamka carbuuntii wuxuu usugnaaday qofkii shayga ka iibiyey majaanan xaalo uu yahay bilaa muqaabil, aan waxba lagaga bedelan. Marka curbuuntu waxa weeye qofku shay buu markaa iibsanayaa, innaga dee intaan shayga la kala iibsan baa malaa curbuunta la bixiya. Curbuuntu waxa weyaan shay buu iibsanaya, marka hal dirham buu dhiibaya, dirhamkaasi ka mid maaha thamankii lacagtii markaa shayga uu ku iibsaday. Waxaanu odrhanayaa haddaan shaygaa raalli ku noqdo iibku sidaa ku socdo, dirhamkaasi wuxuu ka mid yahay lacagtii aad shayga igaga iibisay, oo haddii 100 lagu heshiiyey 99 buu marka dambe bixinaya. Haddaan shaygaa ku raali noqon waayo iibka aan ka noqdana, dirhamka adiga ayaa iska leh oo isagu soo noqon maayo, saasuu odhanaya. Waaye baycu markaa alcarabuun shaaficiyadu waxay aaminsan yihiin Inuu xaaraan yahay. Waxaa dee iyaduna min baabi alawlaa lamida, hadduu ha shayga waan kaa iibsan doonaa, marka lacagtaana curbuun ahaan u hayso, weli caqdigii heshiiskii iibkuma u dhiciba, si aan shayga loo iibin unbuu wax sii bixinaya. Haddaan shaygaa iibsado, lacagta aan kuu dhiibay carbuun tahay, lacagtii shayga ayay ka mid tahay oo way ka go'aysaa hadhow markaa bixinayo. Haddaan iibka ka noqdana adiga ayaa iska leh. Iyadu la mid maaha suurada saddexaad ee odhanaysa shayga waan kaa iibsan doonaa ama waan kaa iibsadayba, waxaana sii hoo. Haddaan iibka ka noqdo wuu ii soo noqonayaa. Haddii iibka sidaa aan ku socodsiiyena min jumlati thaman buu noqonaya, taasi dhib ma leh. Waxaa la diidaya waa maxay? Waa qofka lacagtiisii wax ka mida bilaa muqaabil in la qaato. Marka xadiid baa ku soo arooray, xadiidkana waxa weeyaan dacfi ayaa ku sugan, oo ana nabiya nahaa can bayci alcurbaan. Marka Abu Daawud iyo Ibnu Maajiya baa wariyey. Marka dacfi baa xadiidkaa ku sugan. Walihaada fuqahadu way isku khilaafeen iibka noocana. Qaarkood waxay leeyihiin sidaasuu sax ku yahy mar haddii daliil xaaraantimeynaya aanu jirin. Qofkii markaa shayga laga iibsaday ee lagaga noqdayna de waxaa laga inay dhibaata soo gaadho sooma, oo shaygan uu kirayn lahaa muddadaas lacag baa ka soo geli lahayd, tusaalaan gaari oo kale maalintaa uu kirayn lahaa ama labadaa maalmood ama saddexdaa maalmood, amaba se waxaa laga yaabaa iib uu heli lahaa dee qofkan ka iibsaday carbuunta sii bixiyey intuu seejiyey haddana inuu kaga noqdo sooma. Marka waxaan bilaash maaha bay leeyihiin, waxay muqaabil u noqonaysaa dee dhibaatada qofka uu geystay oo iib uu seejiyey ama kira uga soo bixi lahayd ama wixii lamida. Xadiidkana waa daciif. Walow faraqa buu ihi hadduu kala geeyo bayna aljaariyati addoontii o waladihaa iyo waladahaa ilmaheeda, bayna aljaariyati wa waladihaa addoontii iyo ilmaheeda, qabla sini tamyiis intaanu ilmuhu gaadhin da'dii garaadsiga, bibeycin buu ku kala geeyey oo mid buu iibiyey kii kalena wuu la hadhay, ama labadiiba wuu iibiyey, laba qof oo kala duwan buu ka iibiyey. Aw hibatin buu ku kala geeyey oo midba qof buu u hibeeyey, ama mid buu hibeeyey kii kalena wuu la hadhay, ama wax kalaabuu dee ku kala geeyey. Batala waa buray alcaqdu, iibkaasi waa buray oo ma ansaxayo, waayo dee nahyi baa ku soo aroray, iibkaa laftiisa ayaa la diiday. Oo xadiidka uu Tirmidi wariyey rasuulku wuxu uhi man faraqa bayna waalidatin waladiha faraqa allahu baynahu wa bayna axibatihi yowma alqiyaama. Qofka hooyo iyo ilmaheeda kala geeya, oo addoomihii baa loo jeeda, isaga iyo dadka uu jecel yahay buu Ilaahay aakhiro kala kaxeeya. Marka mar hadduu ciqaab ka ratimayo dee waa la diiday wayaan macnaheedu waa la nahyey. Nahyiguna dee iibka laftiisa ayuu ku dhacaya, marka wuxuu keensanayaa butlaan buu keensanaya. Waxaa lamida iyaduna aabbihii oo ilmahani hooyaba male, aabbihii buu la jooga, isaga iyo aabbihii in la kala geeyaa sidan oo kale ma banaana. Lakiin aabbihii iyo hooyadii labadiiba hadday joogaan oo midkoodu u soo hadho kii kale un la kala kaxeeyo, iyadu waxa weeyaan wax dhibaataa ma laha. Waayo aabbahana markaa qiyaas baa lagu sugay, hooyadana nas ayaa lagu sugay. Wuxuu yidhi wa bacda tamyiizi watafriiqu, kala geynta la kala geeyo hooyadiiyo ilmaheeda bacda tamyiizi markuu garaadsado kadib oo arrimaha la sheegay lagu kala geeye sixuu ansaxaya. Oo dee mar hadduu garaadsado uu yahay mid kelidii wax cuni kara, kelidii cabi kara, istinjoon kara, hawlihiisa dee qabsan karo, ismaamuli kara, baahi badan oo uu u qabo waalidkii ayaan jirin markaa, saas ayay leeyihiin. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin ma ilaa uu qaan gaadhayo ma banaana bay leeyihiin, liiطlaaqi alxadiid, xadiidku qaangaadh kumuu xidhin. Waxaa iyadana la isku khilaafay maxaarimtii kale ka waran, baqiyatu almaxaarim waa maxalu khilaaf. Shaaficiyadu waxay la kala geyn karaa bay leeyihiin, wasaa'iru almaxaarimi laa yaxrumu tafriiqu baynahu wa baynahum. Laba walaalaa tusaale ahaan oo addoomaa buu leeyahay, waa kala geyn karaa ayay leeyihiin, xataa hadduu dee mid yar yahay oo aan weli garaadsan, waayo dee nasku waalidka ayuu ku soo arooray.
Weliba hooyada ah, aabbahana waa looga qiyaas qaatay un. Lakiin xadiid baa jira culamada qaarkood ay tasxiixiyeen, xadiidu Cali. Rasuulku wuxuu amray bu uhi inaan iibiyo laba addoon oo walaalo ah, waan iibiye oo faraqtu baynahuma, midba qof baan ka iibiyey. Arrinkaa rasuulkaa loo sheegay, rasulku wuxu adrikhumaa wartajichumaa walaa tabichumaa ilaa jamiican, ororadoo gaadho labadaba soo celi, iyagoo wada socdo mooyaane ha iibin, macnaa hal qof un ka wada iibi. Baabkan isna wuxuu ka waramayaa iibab markaa muxarama shareecadu ay diiday, qaab wax loo kala iibsado shareecadu ay diiday, laakiin iibku waa ansaxayo maca almacsiyati. Sababtuna waxa weeye, mar nahyiga iyo diidmada iibka la diido wuxuu ku dhacayaa iibka laftiisa, isaga laftiisaa laisu diiday, oo lidaatihi linafsi shay ayuu nahyigu u yimi, ama shardi laazima oo iibku uu leeyahay buu nahyigu u noqonaya, kaasi waa ka butlaanka keensanaya. Marna shay ka baxsan oo khaarij ka ah ayuu nahyigu u noqonaya. Sida tusaale ahaan in dadkii safarada ahaa uu ka hor tago oo khaarij albilaad, magaalada dabadeeda intuu kaga tago halkaa wax uu kaga iibsado, dee iibka laftiisa lama diidana, ee wasfigaas ka baxsan oo ah ka hortagga ayuun baa la diidan yahay. Hadduu iyaga laftooda ka iibsan lahayo dee suuqa uu kaga iibsan lahaa, iibku sax buu noqon lahaa. Marka iibku waa ansaxayaa. Waxaana u sii daliila saynu arki doono in khiyaar la siiyey qofkii sidaa wax lagaga iibsaday. Khiyaarkuna wuxuu farac ka yahay can sixati albeyc, iibka ansixitaankiisa. Wuxuu yihi musanifku raximah llah: yaxrumu waxaa xaaraana an yabiica inuu iibiyo xaadirun, meesha wax lagu iibinayo qof degan, libaadin mid debedda kaga yimi, reer miyunma hadduu doon reer magaal ha noqdee, waxaa looga jeedaa mid meeshaa debedda kaga yimi, meesha aan deganayn inuu iibiyo. Bian yaquula, wadalikaasi musawarun waa mid lagu suuraynayo, bian yaquula inuu idhaahdo alxaadiru ka meesha degani lilbadawiyi uu ku idhaahdo kaa debedda kaga yimi, alladii kaasoo qadima la soo galay meeshaa oo la yimi bisilcatin alaab uu doonayo inuu iibiyo, wa hiya waxaaliya alaabtaasina mima yuxtaaju ilayha, waxyaabaa loo baahan yahay ay ka mid tahay fi lbaladi, beledkaa dhexdiisa oo baahi baa loo qaba, tacumu lxaajatu iley, dadkao dhan baa u baahan ama aqlabkooda, hadday doonayso quud bayaanay ahaane, inuu ku idhaahdo laa tabicha iibin alaana, waar iminka iibinoo sicirka ay maanta marayso ha ku iibinin, aniga alaabta ii dhiib, xataa abiicaha laka, yaani si aan kuugu iibiyo qaliilan qaliilan, in yar in yar, beycan qaliilan qaliilan, yana si aan marba in kuugu iibiyo, oo bithamanina aan kuugu iibiyo lacag haalin, yana qaali ah, oo tan maanta lagaa siisanayo, aduu safar baa to waad iska noqonaysaaye, tan maanta lagaa siisanayo mid ka badan baan kuu siina, war alaabta dhigoo iska tag, inuu ku idhaahdo, iyaduna waa banaana, oo rasuulkaa diiday oo laa yabic xaadiru libaadin buri nabigu alayh isalatu wasalaam. Qof meesha degani qof alaab dabadda ka keenay yaanu u iibinin. Waxaa sababtana rasuulku u sheegay, wuxuu yihi dacu nnaasa yarzuqu llahu bacdahum min bacdin, war dadka ilahay kala arsaaqay iska daaya. Oo ninkan alaabta dabadda ka keenay waxay u badan tahay inuu alaabta iska faasaxo, dabeetana dee uu iska noqdo, oo inuu hudheel sii deganaado, magaalada sii joogo, kharash uu ku socdo, dee waa ku adag tahay. Laakiin nin meeshii degan markuu alaabtii ku wareejiyo o waa kuu tafaariqaynaya, dee alaabtii waxa weeya waa qaaliyoobaysa. Markaa dadkii baa loo danaynaya, oo dadka inay wax ku qaaliyoobaan awgeed ayaa loo diidaya. Laakiin sidaad arkayso, yaani shuruud baa ku xidhan. Shuruuddu waa maxay? Waa in ay dalabku inuu ka yimi xagga xaadirka, ka meesha degan, oo uu yidhi waxa weeyaan alaabta niyow ha iibin maante, aniga igu wareejiyo, anigu aan tafaariiq kugu iibiyo. Hadduu dalabku ka yimi xagga ka alaabta keenay oo isagu uu la soo doonto uu yihi alaabtan ii iibi oo tafaariiqe adigu oo lacag badan ii sii, de markaa isagaaba diyaar u ah soo maaha inuu alaabta qaabka noocaasiya u iibiyo. Markaa taas iyadu soo geli mayso. Waxaa kaloo shardiga alaabtu inay tahay alaab loo baahan yahi waktigaas. Haddaan alaabta markaa looba baahnayn, iyadana dee dadkii wax dhiba oo ay ku haysaa ma jirto, ila dadka inay ku qaaliyowdo awgeed Ayaa arrinta noocan waxa weeyaan loo diidayay. Wayaxrumu waxaa kaloo xaaraana an yutalaqaa ama an yatalaqaa qofku in uu ka hor tago alrukbaana oo jamcu raakibin, waa safarada, dadka safarada inuu ka hor tago oo fa yukhbirahum uu u sheego bikasaadi maa macahum, alaabtan waxa weeyaan ay sitaan ay wataan inaanay suuq lahayn oon kaam laga odhan ahayn. Liyashtariya minhum, si uu alaabta uga iibsado oo biqubnin, oo sicir suuqa wax ka yar ugaga iibsado, iyaduna waa banaana. Oo hadalkan ha ku idhahdo ma yaanu ku odhanin. Sida khaalibka waxay tahay de inuu hadalkan ku idhahdo jabsado, lakin shardi ma inuu hadalkan ku idhaahdo. Waayo nebigu alayh isalaatu wasalaam in laga hor tago oo alaabta lagaga iibsado khaarij albeled buu diiday. Walaa talaqaw rukbaana lilbeyc bui, inaad ka iibsataan awgeed ha uga hortegina dadka safarada ah. Riwaayadda Bukhaari laa talaqaw silaca xataa yuhbata biha ila alaswaaq, alaabaha la keenayo meesha degantiina ka hortegina ilaa suuqa lasoo gaadhsiinayo. Waman talaqaaha fasaaxibu silcati bilkhiyaar, qofka ka hor taga iyadoon weli magaalada lasoo gelin ama suuqii aan lasoo gaadhsiin iibsadaa, qofkii alaabtaa sidaa lagaga iibsaday markuu suuqii yimaado ee uu arko in la jabsaday, wuxuu ikhtiyaar u leeyahy inuu iibka saa isaga daayo iyo in uu iibkaa fasakho uu ka noqdo, waraa war ii soo celi alaabtayda, lacagtaadina waa tana qaado. Waayo sababta markaa loo diiday waa maxay? Sababta loo diiday waxa weeye lianna dalika madinat algubni waalidraar, dadkan alaabaha wata in la jabsado oo sicru suuqii wax ka yar lagaga iibsado ayaa arrinta noocaasi keeni karta oo dee sidaa lagu dhibo. Marka markuu magaalada ka baxayey inuu alaab ka hortaga ha u baxa maya aanu bixin. Xukumku wuxuu ku dhismayaa inuu alaabtii oon weli lasoo gelin uu iibsado. Been ha u sheego ama yaanu u sheegin, ha u warramo ama yaanu u warramin. Marka khiyaar haddii qubni uu ku dhaco, haddaanu qubni ku dhicin oo sicir suuqii uu ka siistay, iyada khiyaar ma laha de. Ila khiyaarka waxaa loogu yeelaya liajli lqubni, sooma in dee la jabsaday awgeed. Mar allaale markay ogaadaan baana yeelanayaan khiyaarkaas inay kala doortaan iibkaa inay saa ku socodsiiyaan iyo inay iska fasakhaan. Haddaba ma haddii iyagoon beledka soo gelin alaabtii laga iibsado oo la jabsaday khiyaarka yeelanayaan, mise xataa iyagoo soo galay laakiin weli aan suuqii gaadhin haddii laga iibsado khiyaarka way yeelanayaan? Madhabku waxa weeye haddii khaarij ilbeled lagaga iibsado inay khiyaarka yeelanayaan, laakiin hadday beledkii iyo magaaladii soo galaan oo suuqii weli iyagoon gaadhin, xoolihii Hargeysa waa la soo geliyey, lakiin sayladii iyagoon gaadhin baa meelahan iyadoo wadadan la marinayo laga iibsaday, markaa khiyaar ma laha bay leeyihin. Laakiin riwaayadda Bukhaari oo laa talaqaw silaca xataa yuhbata biha ila alaswaaq, waxay waxa weeyaan xukumka ku xidhay alaabta inaan la iibsan ilaa suuqa lasoo gaadhsiiyo. Marka mar haddii la iibsado iyadoon suuqii lasoo gaadhsiin, walow beledka dhexdiisa baa lagu iibsadee oo qubnina uu dhaco oo la jabsado, khiyaarkii inay yeelanayaan ayay tusinaysaa. Madhabkuna waa sidaas aynu sheegnay wey. Waayahay in la yidhi khiyaar bay leeyihiin waxay kala dooran karaan inay iibka saa u daayaan iyo inay fasakhaan, maxay daliil u tahay? Inuu iibku ansaxay bay daliil u tahay. Waayo iibka sidiisa looma diidin, oo iib loo diiday maaha in dee shayga la kala iibsanayo inay arkaantiisi maqan tahay ama shuruuddii arkaantaasi inay maqan tahay, looma diidin. Shuruuddii waa u dhamaystirantay. Arrin kaloo shuruuddii arkaantaba ka baxsan baa loo diiday, soo ma? Oo haddee dadkii alaabaha sitay in la jabsado oo dhibkaa difaac laga difaacaya awgeed ayaa iibka loo diiday. Wayaxrumu waxaa xaaraana an yasuuma calaa sawmi akhiihi, in baayicista walaalkii uu ku dul baayaco walaalkiisa markaa muslimkaa baa loo jeedaa. Dee gaalka maalkiisu macsuumka isaguna waa lamidun. Walaalka waxaa loo sheegay un dee si qofkan arrinta noocana ay qalbigiisa u gasho oo cadfiyo dee naxariisisa u gasho ayaa loo diiday.
Bian yaziida, wahada musawar waa mid lagu suuraysana, bian yaziida inuu ziyaadiyo fi thamani silca, alaabta qiimaheedii, bacda istiqraari athaman, intay labada qof qiimihii shayga la kala siisanayey ay isla meel dhigeen dabadeed oo ay raalli ku noqdeen inay intaa kala siistaan, laakiin weli aanu caqdigii dhicin. Markaa soomka suuradiis waxa weeyaan laba qof baa isbaayacaya, war intaa iga sii, intaa maad iga siin, 20 maad iga siin, maya 25 keen, maya igadaa 25-ka, 23 ayay isla meel dhigeen, laakiin weli heshiiska iibkumuu dhicin, waan kaa siistay iyo waan kaa siiyey weli may dhicin, qiimihiina waa la isla meel dhigay, caqdigina weli muu dhicin. Markaasaa mid baa imanaya wuxuu odhanayaa waar intaa in ka badan anaa kaa siisanaya, anaa 30 kaa siisanaya ken. Taa weeyaan ta la diiday. Waxaana loo diidaya caloolxumada iyo dee nacaybka iyo cadaawadda arrinta noocaasi dadka muslimiinta ay dhex dhigayso. Oo rasuulku wuxu uhi laa yasuumu rajulu calaa sawmi akhiih, waa khabar bimacnaa annahyi. Cilada loo diidayna de waa iska cadday oo dee qofkii alaabtaa baayacay ee qiimaheeda qofkii iibinaya isla meel dhigeen ayaa arrinta noocaasi ay dhibaysaa. Halkan uu yidhi waxa weeyaan bacda istiqraari thaman waa qeyd, oo labada qof haddaanay shayga qiimihiisii weli isla meel dhigin oo weli ay isla rafanayaan, aduuna baayacadda dhinacaagaad ka soo geli kartaa, waxaad odhan kartaa waar anaa intaa siisanaad odhan kartaa, waayo shayga intaan qiimihiisa la isla meel dhigin dee weli wax markaa la kala iibsaday ama in la kala iibsado ku dhawaaday maaha. Meheradaha alaabta lagu iibinayana dee qof waliba dhinaciisa ayuu ka baayaca. Xadiidna waa jiraa saa tusinaya, Abu Dawud Tirmidi wariya, laakiin dacfi baa ku sugan. Walihada bay culimada badankoodu ogolaadeen waxaa loo yaqaana beyc lmusaayada, inuu qofku idhaa shayga yaa iibsanaya, anaa iibsanaya, 100 iga sii soo yaa siyaadinaya, waa beyc lmusaayada wey, almizaad alcalani shayga lagu kala iibsado. Wayaxrum waxaa xaaraana an yabiica inuu iibiyo calaa beyci akhiihi, walaalkii iibkiisa inuu ku dul iibiyo, shiraagiisuna waa la mid. Bian yaquula, wadalikaasi musawir waa mid lagu suurayn, bian yaquula inuu idhahdo lilmushtari qofkii iibsaday inuu ku idhaahdo ee muddatulkhiyaarka ku jiray, ifsakh ilbayca, waar khiyaarkaagii isticmaalo, iibka fasakh, khiyaaru majliskii ama khiyaaru shardigii, wa ana abiicuka anaa kaa iibinaya shaygan oo kale biarkhasa minhu, qiimaha uu kaa siiyey mid ka yar baan kaa siinaya, ama kii iibiyey buu odhanaya war iibka fasakh, intuu kaa siistay in ka badan anaa kaa siisanaye. Isagana rasuulku uu diiday, laa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Tani soomkii way ka duwantao labada qof shaygii way kala iibsadeenba, laakiin labadoodaba waxay xaq u leeyihiin ama midkoodu xaq u leeyahay iibkaa inuu ka noqdo, oo weli way wada joogaan oo khiyaarulmajliskii bay leeyihiin, ama waabay kala tageena khiyaaru shardi bay leeyihiinoo muddatulkhiyaarkii bay ku jiraan. Marka mid kale ayaa midkood la hadlaya oo odhanaya iibka ka noqo, anaa intaa in ka badan kaa siisanaya, baayaco iibka ka noqo, ama mushtari iibka ka noqo, intaa in ka yar anaa kaa siinaya. Albeycu cala albeyc waa kaas, waa iib horoo dhacay ayuu baabiinaya si uu isagu uga iibiyo. Taasina dee waxay keenaysaa qofkii hore ee shayga iibiyey ama iibsaday dee in la dhibaabay noqonaysa, dhibkana shareecadu ma ogola, cadaawad iyo isnacaybna way keenaysaa. Wayaxrumu waxaa xaaraana an yanjusha in uu alaabta qiimaheeda isagoon iibsanahayn kor u qaado, oo musawira mid lagu suuraysanaya bian yaziida inuu siyaadiyo fi thamani silca, alaabta qiimaheedii alaabta iibka u bandhignayd, wa huwa xaal wa isago hayru raagibin fiiha, alaabtan aanu doonaynba inuu iibsado maba doonayaba. Muxuu haddaa qiimaheeda u ziyaadinaya? Wuxuu u siyaadinayaa liyagura, si uu u dago biha iyada ugu dago khayrahu dadka kale, oo haddii kan iibinaya isagu ay ku soo heshiiyeen dee labaduba way dambaabayaan, xaaraan inay ku dhaceen bay noqonaysaa. Wuxu uhi anigo dadku marka ay meherada soo galaan, aduu soo galuunoo markay idhahdaan 20 iga sii, waxaad tidhaahdaa waar anaa 30 siisanaya, mana iibsanayo, dadkan unbuu doonayaa inay u qaataan in alaabtan intaa ay marayso. Deetana qofku idhaahdo waar 30-kaa uu sheegay anaa kaa siisanaya. Markaa nebigu alayh salatu salaam isagana waa diiday, waxaana loo diiday dee talbiis iyo taqriir baa ku jira, dadkii alaabtan iibsanayay buu dee qofkani dagaya, waxaan jirin ayuu u sawirayaa.
Haddii qofkii alaabta iibinaya aanay isku waafaqinna oo isagu uunu dhinaciisa isaga ordayo, dee isaga ayaa dembaabaya, qofkii alaabta iibinayay ma dembaabayo. Mar walbana iibku waa ansaxayaa, waayo dee iibkaasi waa iib shuruuddiisa iyo arkaantiisa ay u dhamaystiran tahay, shay kaloo ka baxsan ayaa loo diiday. Wayaxrumu waxaa xaaraana an yabiica inuu iibiyo alcinaba, canabka iyo wixii lamida waxyaabaha khamriga laga sameeyo o dhana tusaale ahaan, miman mid uu ka iibiyey yatakhiduhu ka samaysanaya khamran, khamri ayuu ka samaysanayaa hayru muxtarama. Hadduu ka samaysanayo khamri muxtarama dhib ma leh. Khamri muxtarama waa maxay Cabdilcasiis? Khamratu muxtarama waaba khamriga, kayfa laa tusakir ya nabiidnimaa loo samaysanaya. Qofkan wuxuu doonayaa khalnimo, khalnimo u samaysanaya, oo dee khalku khal ma noqdo ilaa khamrinimo soo mara, soo ma ogid. Marka haddii waxaan loo samaynaya in khal laga dhigto, khamriba ha noqdee waa la iska haysan karaa intuu khalnimadii gaadhayo. Lakin haddii khamrinimo marka hore loo samaysanayo taasi ma banaana. Labaduna waanay kala axkaam duwan yihin, waayo dee qofkii wax xaaraana baad ku caawisay adigoo og ama malaynaya inuu shaygan wax xaaraana ka samaysanayo ama uu ku qabsanayo, inaad ka iibisaa ama aad ka kiraysaa marnaba ma banaana. Oo ilahi wuxu uhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, wixii dembi iyo xaaraana ha isu kaalmaysana. Masaladan cinabkee fuqahada jeer ay tusaaleeyeen axaadiid baa kusoo aroortay, inkastoo axaadiida dacfi uu ku sugan yahay. Waaya iibkii ma ansaxaya? Iibku waa ansaxaya, waayo dee wax xalaala buu ka iibiyey, iibkiina shuruuddiisa iyo arkaantiisa waa dhamaystirantay. Isagaa marka dambe meel khaldan la maray. Waxa qurhe qofkan shaygan iibiye uu sameeyey waxa weeye inuu qofkaa khaladkaa uu marka dambe samayn doono uu ku caawiyey, lakin iibku dee waa iib si saxa u dhacay wey. Waxaa la mid ah inaad hub ka iibiso dad dagaal xaaraana ku gelaya oo aad garanayso ama aada u badinayso, ama inaad ka iibiso waxa weeyaan gabadh dhar khafiifa, gabadhaasaad og tahay inay ku tabarujayso. Kulu hada laa yajuus, waxaasoo dhan ma banaana. Haddaba hadduu iibiyo shaygii fi hadihi suwar, suwarka aynu soo maray oo dhan kullihaa dhammaanteed almuxaramati suwarka xaaraanta, saxa albeycu, iibku waa ansaxaya, oo saxa wacasaa baa la odhanaya. Iibku waa ansaxayaa, qofkiina caasi buu noqonaya. Iibku muxuu ansaxayaa? Lanna nahyigu fasaad ma keensanaya halkan, oo u noqon maayo iibka laftiisa ama shuruuddiisii laazimka ahayd, wax ka baxsan buu u noqonaya, oo caawin qof xaaraan lagu caawiye iyo qof la dhibay iyo qof la khalday iyo waxyaabahaasuu noqonaya. Wain jamaca buu ihi hadduu kulmiyo qofku fii caqdin waaxidin hal heshiis dhexdii maa yajuusu ay beycu, wax iibkiisu uu banaan yihi, iyo wamaa laa yajuusu beycu, waxaanu iibkiisu banaanayn, ayuu hal heshiis ku iibsaday. Wadalika mithlu Cabdi, waa addoonkiisii oo kale, wa Cabdi gayrihi, iyo addoon cid kale ay leedahay. Addoonku waa dee tusaale une shay isagu uu leeyahay, shay cid kale ay leedahay. Shaygu isagu leeyahay dee lahaanshihiisu ku iibinaya, shayga kalena waa bayculfuduuligii weeye. Bigayri idni ciddaa kale ee lihi iyadoonay u idmin shaygan iibkiisa, wilaaye iyo dee mas-uuliyadna aanu ku lahayn. Marka labadan shayba iibkoodu wuu banaan yahay asal ahaan, oo midna dee xaaraan maaha, addooma ha noqdaan, dhar ha noqdaan, gawaadhi ha noqdaan, jagooyin ha noqdaan, laakiin midna isagay u banaantay inuu iibiyo, midna inuu isagu iibiya uma banaana, oo qofkii lahaana uma ogolaan inuu iibiyo. Dee qofkii lahaana mas-uul kama ahaa, soo qof waalan oo kale iyo ilmo yar oo kalena maaha. Aw mithlu khamrin wa khallin oo kale wey, khamri iyo khal wada socda ayuu waxa weeyaan iibiyey, ama ay iyo ri. Sida loo iibinayana waa sidee? Labadaa la isku qabanaya, labadan addoon 1000 iga siiso, masule waan kaa siistay. Lakin hadduu idhaa kaa addoonkaa 1000 iga siiso, addoonkaa kalena waa caqdi kale, 500 iga siiso, de marka waa laba caqdi oo kala duwan. Laakin tani waa maxay? Labadaa addoon ama labadaa maro tiis iyo ta qofka kale, ama labadaa gaadi intaa iga siisay waan kaa siistay, waa caqdi waaxida.
Oo laba shay uu ku iibiyo, miduu iibkiisu bannaan yahay iyo mid aanu banaanayn. Aygan iyo ridan soo ma arkaysid iyagoo isa saaran, $100 iga siistay bu uhi, waa kaa siistay buui. Ama wuxuu yihi khalkan ama sharaabkan iyo khamrigan oo wada socda intaa iga siiso, waan kaa siistay buui. Waa laba shay baa la kala iibsaday oo midna iibkiisu uu banaayay, midna aanu banaanayn. Hal caqdi ama hal siiqo ayaana lagu kala iibsaday. Ma ansaxaya ka iibkiisu uu bannaan yahay iibku ma ku ansaxaya mise labadaba waa la isla tuuraya? Ila labadaba ma wada ansaxayaan, waynu ognahay, oo mid iibkiisu ma banaaneen. Saxa waa ansaxayaa buu ihi iibkaasi fima yajuusu buu ku ansaxaya ka iibkiisu uu bannaan yahay. Biqistihi buu ugu ansaxayaa qeybtiisa min athamani, thamankiiyo waxaa lagu kala iibsaday yanaa qeyb uga ah, oo labadii shay baa markaa dee la qiimeynayaa, mid walba qiimihiisu nisbada uu noqdo oo nisbada thaman kaga hagaagta ayaa kaa uu ku ansaxaya. Oo tusaale ahaan way isleekaadeenba, waxa weeyaan ridiina waxay noqotay 50 qiime ahaan markii la qiimeeyey, aygiina haddii iibkiisu banaanaan lahaa 50 buu noqon lahaa ba la yidhi. Markaa dee nisfu athaman ayaa rida iibkeedu uu ku ansaxaya. Ridii thuluth bay noqotay qiime ay ka noqotay, aygiina thuluthaan buu noqday, thuluthu thaman ayaa rida iibkeedu uu ku ansaxaya. Wahaakada de waa tusaale une waayahay. Wa batala heshiiskaa iyo iibkaasi wuu buray fima laa yajuusu, sida ayga iyo dee khamriga iyo addoonkaa isaga aanu isagu lahayn beeculfuduuliga uu ku iibiyey. Marka kaa qeybta kaga hagaagta thamanki iyo lacagtii shay labada shay la kala siistay, iyada dee waa hadduu qaatay baayicu waa inuu celiyo, dee haddii kalena waxba ma laha, ila iibkiisu isaga ma ansaxaye. Walilmushtari buu yidhi haddaba qofkii iibsaday alkhiyaaru baa u sugan inuu iibka saa u daayay inuu fasakho. Waa goorma? Waa in jahila el xaal, xaalku siduu yahay waa hadduu jaahil ka yahy oo ma ogeyn tusaale ahaan labadan addoon inuu mid leeyahy midna aanu lahayn, labadaba isagaala buu islahaa. Marka maxaa u banaan? Ila addoon un baa ka iibsamaya, ka kale kama iibsamaye, inuu kaasun dee iibsado oo intii thaman kaga hagaagtay uu bixiyo, intii kale uu la noqdo, haddaanu bixinna dee u haysto. Waxaa kaloo u banaan inuu iibkaba faskhiyo, idhaahdo mar hadduu saa noqday iibkaba waan ka noqday. Waayo se waxaa loo yidhi de waxaa dhici karta qofku labadan shay oo wada socday inuu u muraad leeyihi ayaa dhici karta, oo hadday ka kala hadrhaan muraadkiisii aanu gaadhahayn. Sababtaas ayaa khiyaarka waxa weyaan loo siiyey. Halkan uu yihi aw khamrin wa khallin, khamrigu horreysiiyey soo ma arkeysa? Yaani marka labadan shay la iibinayo kala doonaya hala hor sheego. Hadduu dhaha khamrigan iyo khalkan intaa iga siiso, ama uu yidhaahdo aygan iyo ridan oo ka xaaraanta uu hor sheego, iyo hadduu ka xalaashaa hor sheego, inay isku mid yihiin buu tilmaamaya. Waana sida Shihaab Ramli uu ictimaaday. Ibnu Xajar isagu fi tuxfa wa fi Fatxi ljawaad isagu wuxuu leeyahay waa batil haddii labada ka xaaraanta iibkiisu aana ansaxahayn la hor sheego, oo dee kii kale tabac buu noqonayaa. Wain jamaca hadduu kulmiyo buu ihi fii caqdayni laba heshiis oo mukhtalafiyi lxukmi, yacanaa xukumkoodu iskhilaafsan yahay. Fii caqdayn mise caqdayn ya wain jamaca caqdayni sooma waay. Aduu waxaa loo jeedaa un wain jamaca caqdayn, maqsuudku waa sidaas wey. Walihada culimada qaarkood way fiida way ka masaxaan kitaabka. Waay, muxuu odhanaya soma Raafic oo kale fi lcaziiz Muslim markaad wuxu odhanaya ida jamaca bayna shay'ayni fi safqati waaxida lam yakhlu ima an yajmaca fi caqdi waaxidi aw fi caqdayn mukhtalafihi alxukm. Waay, mithlu bictuka, wadalika mithlu qowlihi wayanu idhahdo bictuka waan kaa iibiyey cabdii addoonkaygan, wa aajartuka waan kaa kireeyey daarii daartaydan sanatan muddo sanada bikada intaas. Marka laba caqdi buu kulmiyey soo ma arkeysa oo kale xukum duwan.
Mid waa iibinta addoonka, midna waa kiraynta daarta. Waxa thaman u ahina waa shay qura. Wuxuu odhanayaa addoonkaygan baan kaa iibiyey, daartadana sanad baan kaa kireeyey, intaasaana markaa thaman ama muqaabil u ah. Wazawajtuka ka qowlihi weeyaan uhaa zawajtuka waan kuu guuriyey ibnatii addoontayda inantaydan, wabictuka waan kaa iibiyey cabdaha addoonkeedana bikada. Intaasaa inantana meher u ah, addoonkana thaman u ah. Marka waa laba caqdi, oo ta hore waa iib iyo kiro, ta dambena waa guur iyo iib. Cuquuddan uu kulmiyeyna way kala axkaam duwanti, oo tusaale ahaan iibka iyo kiradu de way kala axkaam duwanyin. Oo kirada waxaa shardi u ah inay muaqato noqoto, oo inay muddo lahaato. Iibkana tacqiidku kuma banaanaba, wuu burinayaaba la muddadaasaan kaa iibiyey. Waa ta labaadee kiradu way fasakhmaysaa haddii waxa weeyaan shaygii la kala kiraystay uu ijaaratu alcayn weliba markay tahay, shaygii la kala kiraystay hadduu baabao way fasakhmaysaa, laakiin uu baabao bacda alqabd. Guurka iyo iibkuna way kala axkaam duwayn, oo waxaa loo yaqaano guurku laa yata'ahar bifasaad alciwad, oo haddii gabadhii lagu meheriyo wax aan meher noqon karin sharcan, sida doofaar iyo ay iyo baa meher looga dhigay ama khamri iyo, taasi guurkii raadayn maysa, guurku sidiisu waa ansaxaya. Laakiin iibku yata'ahar bifasaad alciwad, oo haddii qofka lacagtiisii ay lagaga iibsaday dee ma ansaxaya iibkaasi. Wakadalika iibku laa yata'ahar bishart alkhiyaar, hadduu qofku khiyaar shardisto de waxba yeeli maayo, waaba banaanyaba haddii khiyaarka shuruuddiisii la helo xaggii muddada iyo waxyaabahaas. Laakiin nikaaxa khiyaaru shardi kuma banaana, oo ma odhan karo inantaa guurkeeda waan aqbalay bishardi ana liya alkhiyaar 3 ayaam ama yowm ama yowmeyn, ma ansaxayo. Marka waa wuxuu kulmiyey ashyaa kala axkaam duwan ayuu caqdi qura ayuu ku kulmiyey. Marka waa hal caqdi oo laba shay oo kale xukum duwan lagu kulmiyey. Wuxuu leeyahay saxa wuu ansaxayaa caqdigaasi, de waayo lacagtiisee loo qaybinaya, ile kun baan addoonkaygaa kaa siiyey daartadana sanad kaa kireeyey buuri, kunkii see loogu qaybinayaa addoonka iyo addoonka iibkiisa iyo kirada daarta, gabadha meherkeedii iyo addoonkeeda iibkiisii see loogu qaybinaya, ama alaabteeda kaleba dee addoonka waa tusaalune. Saxa wuu ansaxayaa waxaa loo yaqaano iibku. Waqusita alciwadu, wixii shaygaa lagu bedeshayna waa loo qaybin calayhima labadooda, oo bilqiima ayaa loogu qaybin doonaa, oo marka la qiimeeyo qiimaha mid walba nisbada kaga hagaagta ayaa thamankana kaga hagaagi doonta. Faslu. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.